Axmed Kilaas Jibriil, Cabdalle Siciid Cabdilaahi, Cabdirasaaq Kayd Cali iyo Xamde Ismaaciil Ibraahim waxay ka mid ahaayeen ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran ee dhowaan tababarka soo dhammaystay una fadhiistay maalmihii lasoo dhaafay imtixaan loo gelayay shaqaale ay qaadanayso shirkad laga leeyahay waddankaasi Singabuur. 30-kii bishani oo ardaydaasi ay imtixaanka u fadhiisteen ayaa waxay ka soo muuqdeen warbaahinta iyaga oo ka cabanaya in la musuq maasuqay tirada ardayda ah ee fursadda shaqo laga siinayo shirkadani ku taalla waddanka Singabuur, kadib markii lagu soo daray arday aan ka mid ahayn barnaamijka Shaqo Qaran, sida ay hadalka u dhigeen. Intaasi kadib guddoomiyaha barnaamijka Shaqo Qaran oo hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay cabashada ardaydaasi, waxaana uu shaaciyey in laga saaray guud ahaanba barnaamijka Shaqo Qaran afartani arday. Waxaa kaloo uu tilmaamay inay baalmareen nidaamka u yaalay barnaamijka Shaqo Qaran. Haddaba afartani arday oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, islamarkaasina hadalka iska daba maray, ayaa ugu horreyn waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha uu u jeediyey agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaa kaloo ay nasiib darro ku tilmaameen in ardaydaasi guud ahaanba laga saaro barnaamijka, iyagoo tilmaamay in dhibaato badan ay u soo mareen sidii ay ugu biiri lahaayeen barnaamijka Shaqo Qaran. Arrinta lagu haystaana ay tahay inay soo bandhigeen xaqiiqo jirta oo indhahooda ay ku soo arkeen. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Dhalisha koobaad ee ahayd inaanu isku hoteelka Garaan Haadi laydhaa aanu wax ka sheegnay amba aflagaadaynay oo xaalmarina sii siinayay isagu, manaanaan aflagaadayn, laakiin waxaanu sheegnay in imtixaankii uu yidhi waxa laga qaadaya jaamacadda Hargeysa qayb ka mid ihi oon shaqo qaran ahaynin ay ku gashay. Ta labaad, inaanu carqaladaynay nimankii shirkadda ahaa ee Singabuur ka yimid oo ka qadaynaya hodheelka, inaanu carqaladaynay, maanaanu isku aragna iskumaanaan soo gaadhin. Shirkadda lafteeda wuxuu yidhi waa eedayseen oo waxaad ku eedayseen buu yidhi musuq maasuq iyo corruption. Horta musuq maasuq shirkaddu may wadin, laakiin cidda wax musuq maasuqaysaanu sheegnay dee waa isagu ahaa. Wuxuu nagu eedeeyey waad nijaasiiseen shaqo qaran. Horta nijaas waxaa la yidhahda waa la yaqaanaa, nijaasi waa tasuuliyaasha buuxisay, annaguna nijaas ma nihin. Annagu nijaas aan ku ahayna inuu isagu caddeeyo ayaanu uga fadhinaa, kamaanaan filayn. Kale nagu eedeeyey inaanu nahay dad cadow ah. Haddaanu dadka iyo dalka qaran cadow ku nahay, darar weyne 3 bilood oo bilaa mushaharo bilaa gunaa cadceeddaa horta maanaan soo xamilleen.
Barnaamijka uu nagu eedeeyey uu yidhi waa been abuur, waanu haynaa caddaynteedii, waana shay cad, waanu soo bandhigaynaa, garnaqsi baananu diyaar u nahay. Cadceed duhurna nin sacab saaray ceebow.
Horta run ahaantii barnaamijka Shaqo Qaran wuxuu ahaa barnaamijyadii hirgalay ee Somaliland ku faanaysay. Waa barnaamij aanu kaga cararaynay shaqada lagu helayo oday iyo suldaan iyo qabiil. Dhalinyarada Shaqo Qaran waa labeentii wadanka Somaliland. Waxaan run ahaantiina lagu soo eedeeyey war cad aan anagu sheegnay, mana qurux badnayn la yidhaahdo runta ha sheegina. Cadaaladda nala soo baray, cadaaladda nala soo barayna waanu ku soconaynaa. Run ahaantii anigu markaan Somaliland ahaantayda iyo qarannimadayda aan xataa saan u ixtiraamayaan u jecelahay, xataa kumaan biirin anigu wasaarada ciidanka qaranka Somaliland baan ku biiray maalintii optionka labada option ee la siinayay. Ta kale jirta, run ahaantii markaanu dad saasanahay in nala niyad jabiyo may ahayn, in nalala hadlo bay ahayd, in nala yidhaahdo bay ahayd dee soo fadhiisto maxaa ka cabanaysa. Annagu dad dalkaygii jecel baanu nahay. Waxaan odhan lahaa ayaan nala nacsiinin dalkayga, ayaan nala nacsiinin oo meel aananu doonaynin yaa nala geynin.
Nin shaqaystaan ahaa oo xamaasho oo shaqaysta waan uga tegey markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wixii uu ku taamayey ee ahaa shaqo qaran ee uu ololaha ku galay uu yimid, ayaan anigu go'aan qaatay ah inaan shaqadayda ka tago oo aan shaqo qaran galo. Shaqo qaran waan galay, alxamdulillah, waan ku guulaystay. Sidaasoo kale aniguna duruuf adag ayaanu u soo marnay shaqo qaran. Maanta wixii aanu aragnay in la yidhaahdo qarankaad ku xadgudubteen ama nijaasna lagu tilmaamaa, annagu qalad baanu u aragnaa, waana caycad weeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka codsanaya inuu dib u eego arrinka iyaga. Mahmaahdii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ahayd cadaalad iyo sinaan, annaguna cadaaladdii iyo sinaantii ayaanu maanta rabnaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka On Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.